بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu maanta goobatan isugu nimi in aynu si degdeg ah oo sii ballaadhan doonta u xusno geeridii aynu shalay ku buddhignay Xaaji Maxamuud Saalax Cabdalle oo ku magac dheeraa Xaaji Shiine. Ilaahay ha u naxariistee. Inta tanu waa in si hordhaca in aynu u sii xusno oo tacsidaa dadkii u gaadhsiino uguna sii ducayno. Xaajiga oo lahaa taariikh dheer oo la wada yaqaana, odayaasha halka fadhiya ayaa qofba intiisii wanaagsanayduu ka ogaa ama taariikhdaasi guud markeeda inoo odhan doona.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Cumar. Sida Siciid u sheegay, waxaanu halkan isugu nimi tacsi weyn oo aada iyo aad nin aada ugu cuslaa dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed, oo ahaa ninkii in gobonnimo loo dagaalamo fikraddaas keenay waqooyi, oo ninkii ugu horreeyey oo keenay buu ahaa, xusbi ugu horreeyey ninkii furay buu ahaa magaalada Berbera, dabadeedna lagu dayday reer waqooyi o dhan ku dayday. Waxaan tacsida u diraynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba gobonnimada ay haystaan, raggii hormuudka u ahaa in dowladda noqdo dadka u soo jeediyey ninkaas isagoo ka mid ahaa dadka waa ka tacsiyadaynaynaa oo maanta ka geeriyooday. Waxaan tacsiyadaynaynaa reerkii uu ka dhintay oo gaarka ahaa reer Cabdalle, oo uu u wen yahay Maxamuud Maxamed iyo Saalax Maxamed Maxamuud iyo Maxamuud Axmed oo Maxamuud Foodcadde ku magac dheer, iyo reer Cabdalle oo dhan, Maxamed Ismaaciil, reer Ismaaciilna waxaa u weyn Maxamed Ismaaciil. Iyagana tacsi baan u diraynaa. Ilaahay sabir iyo iimaan innagana hayna ka siiyo, isagana waxaan ugu duceynaynaa Jannatalfardowsa. Abaalkii uu galay iyo guddoonkii uu sameeyey iyo markii calanka la taagay halkii uu dowladda ka fadhiistay oo ka diiday inuu wax ka galo, sidaa Ilaahay baa ka jaasa marinaya, jannadaan ugu duceynaynaa.
Waxaad u jeedaa Maxamuud, Allaha u naxariistee, Maxamuud Saalax Cabdalle wuxuu ahaa sekretarigii guud ee xagga waqooyi dhulkii Somaliland la oran jiray ee Ingiriisku xukumayey muddada ee saldhigga xarunta Berbera u fadhiyey SYL ayuu ahaa. Halganadiisa uu soo marayna kuwo badan baynu sii xusi doonaa markeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxamuud Saalax Cabdalle oo aynu wada garanayno, intii soo gaadhay oo yaryaraydna taariikh ka qaateen, intii joogtay oo waagaas jirtayna ay ogaayeen magaca iyo maamuuska wuu ku lahaa dalka. Waagii helgankii la bilaabay SYL oo Soomaalidu markii hore ay ka bilaabatay muxuu ah koonfur iyo Xamar, muxuu ahaa dhallinyaradii helgankaa bilowday, raggii hareerta qabsaday oo waqooyi u gudbiyey oo Xamar tegey oo dhul badan ka furay SYL oo Soomaaliya maxay ahayd waqooyiga u badnayd, Jigjiga iyo ay ku jireen. Waa muxuu ahaa howlo fara badan oo loo aayey oo magac iyo maamuus isagoona ku yeeshay dalkana helgankiisii meel sare gaadhsiiyey. Sekretariga guud buu ahaa oo Berberuu fadhiyey, laakiin Somaliland oo dhan dhulkii la oran jiray meel walba waa tegi jiray. Markii la furay iyo intii ka dambeysay, wixii hadba soo kordha iyo wixii muxuu ahaa dhulka isticmaar baa haystay.
Iyo wixii lagaga gudbi lahaa arrintaa howlo badan buu ka qabtay. Annaguna waa soo gaadhnay oo insha Allahu dadkii dambe oo soo gaadhay oo halgankii oo muxuu ahaa meel dara meel adag maraya ba oo Ingiriiskuna uu doonayey muddo inuu dhulku sidiisii ahaado ama la cidhiidhiyo dadka, dadkii dhegaha ka qabsaday buu ahaa oo meel walba gaadhsiiyey, isaga iyo rag kale oo badan oo Soomaali ah oo taariikhdaa la wadaagay. Marka waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Fardoosa, innagana Soomaali oo dhan siday u dhantay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Waagii dambe oo gobonimada la qaatay ma doonin xil la siiyo, wuxuu isu taagay in qurxinteeda iyo hagaajinteeda iyo meeshay ka leecayso uu iyadana muxuu ahaa uu ka gufeeyey oo uu wax ka qabto. Marka intani hordhici weeye, hawshii badnaydna waynoo hadhay, taariikhdiisii oo qoranna waa samayn doonaa insha Allahu. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Soomaalina wuxuu u galay iyo wixii uu u sameeyey, dukaanuu lahaayoo xaraashay oo ka tegey oo iswaayey lacagaheedii iyo wixii lagu qabanayey uu u huray oo u sameeyey.
Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa ehelkii uu ka geeriyooday khaasatan iyo ummadda Soomaaliyeed oo sidaa odayaashu ka sheekeeyeen wada garanaysa ayaan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sida la sheegay taariikhda Xaaji Shiine maanta halka laguma soo koobi karo, waa kelmada xusuusa iyo tacsi. Insha Allah dib baa laga habayn doonaa taariikh nololeedkiisii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed u soo qabtayba. Laba erey baan ka xusuustaa anigu Xaaji Shiine waxyaabaha maskaxdayda hadda ku soo noqnoqonaya. Mid isagaa ii sheegay oo magaaladan markuu inoogu yimi aan la kulmay ayuu ii sheegay, oo wuxuu ii sheegay inuu ka lugeeyey magaalada Berbera oo gaadhay magaalada la yidhaahdo Ceelaayo, intuu xeebta ka laabtay halkaa isaga oo wada intaa wacyigelin sidii loo xoroobi lahaa ummadda ku Soomaaliyeed ku boorinaya, inuu intaa luku maray isagaa ii sheegay. Mid kalena odayaashaan ka maqlay oo iyana xusuus bay igu reebtayoo waxaa lay sheegay isaga oo ka yimi dhinacan galbeedka ee Hargeysa iyo Berbere iyo xagga ka yimi ayuu wuxuu yimi magaalada Ceerigaabo. Waxaa la socday nin kale oo ay wada shaqaynayeen oo la odhan jiray Goray Saale Xidig Maxamed oo Goray loo yiqiinay, Maxamed Saale Xidig oo Goray loo yiqiin, iyo Xaajiga Shiine ayaa wada socday. Magaalada Ceerigaabo ayay yimaadeen iyagoo halganka u socda iyo dadka Soomaaliyeed inay wax u sheegaan xilliga in gumaysiga laga xoroobo. Dabadeedna Ingiriiskii ayaa isaguna shaqadiisa qabsaday oo magaaladii dadka abaabulay, mudaharaad ku sameeyo ka hortaga, isagoo weliba kaarta dhigay in dadka uu kala qaybiyo oo si qaab beelaysan loo dagaalamo. Dad buu ka horgeeyey, niman dhallinyaro ah ayaa markaa xaajiga iyo xaajigii kaloo la socdayba u gacan qaaday. Gacanta ayaa wax ka gaadhay, nabar ka gaadhay Xaaji Shiine, Allaha u naxariistee. Dhakhtarkaa la geeyey, markii gacantii la kabay oo la soo daweeyey ayuu Ingiriiskii wuxuu ku yidhi, wiilasha maaday ku dileen? Ana i dileen, waa wiilashaydii, ha lay soo daayo. Inamadii u gacan qaaday ayuu oo markaa la xidhxidhay ayuu soo daayey oo u hadlay. Taasina waxay keentay inamadii u gacan qaaday ee markii hore ka soo hor jeeday iyo intii ay wateen ee mudaharaadaysayba inay ku soo biiraan xisbigii gobonnimo doonka ee uu markaa hoggaaminayay Xaaji Shiine. Insha Allah waxaynu mar labaad ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaa geeridaa timi. Isagana waxaan leeyahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Waa mahadsantii.
Anigu waxaa la yihahdaa magacayga Axmed Saalax Maxamed. Anigu xaajiga waxaan wada shaqaynay 69-kii ilaa 91-kii. Xaajigu wuxuu ahaa nin hufan, shaqo wanaagsan, jecel inuu wax ka qabto wixii horumar la samaynayo. Wuxuuna ku takhasusay markii u dambeysay Horumarinta xeebaha iyo dekedaha. Hawl badan buu ka qabtay, si fiicanna waa u shaqeeyey, waana ku ammaanaa, waayo maxay ahayd nin tayale oo muqdara ayuu ahaa. Xaajiga Allah u naxariistay, Xaaji Maxamuud Saalax Cabdalle Shiine, taariikhdiisa de gadaal baa laga soo sheegi doonaa, laakiin inta aanu ogna inta hore waa intaa. Marna siyaasi buu ahaa, marna wuxuu ka shaqaynayay horumarinta xeebaha dekedaha, laga bilaabo dekedda Berbera, dekedda Boosaaso, tan Xamar, Kismaayo, intaba wuxuu ahaa guddoomiyihii u xilsaaraa horumarinta xeebaha oo dowladdu ay ku ogeyd. Allah u naxariisto Xaaji Shiine, wuxuu ku geeriyooday magaalada Minneapolis bisha Sebtembar 4teedii. Isaga eheladiisii iyo dhammaan Soomaalida oo dhanna waan uga tacsileynaya aniga iyo anigaba.
Anigana waxa la yidhaha magacayga Xasan Maxamed Xaaji Huruuse baa la yidhahdaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaa odayaashu iiga horreeyeen, waxaan tacsi gaara u dirayaa qoyska reer Saalax Cabdalle. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan oo tilmaamaha laydiin sheegay iyo waxa xaajiga laga sheegay daraaddeed, maadaama uu ahaa nin ummad ka dhintay Xaaji Shiine, dadka Soomaaliyeed gebi ahaan waa uga tacsiinaya. Xaaji Shiine waxaan odhan karaa rukumadii Soomaali jacaylka kuwii ugu dambeeyey oo sii dumaya weeye. Anigu Xaaji Shiine dee odayaasha ay ka warramay oo is yaqaaneen oo isku iiga horreeyey barashadiisa, laakiin anigu ilaa 86-kii baan aqaan, isaga oo markaa sidaa Axmed sheegay shaqaale dekedaha ah. Waagaa waan yaraa, nin ardaya baan ahaa, way isgaranaynay oo way faamiliga qoys garanaynay, laakiin dhugmo uma yeelanin aan xaajiga wax kaga ogaado. Markii taariikhdiisu ay igu sii fogaatay oo dad kale wax aad uga sheegeen, weliba intii dhulkan la yimi weeye markaan xaajiga aad ula xidhiidho. Goorihii iigu dambeysay Detroit, Michigan isagoo degan, anna aan Illinois deganah, ayaan u sadcaalay. Waan u tegey, waan la sheekaystay, noodad baan ka qaaday. Waxa intii aan markaa ka qaadi karayey taariikhdaa ballaadhan ee la koobi karaynin ayaan afkiisa ka qaaday. Waxyaabaha xusuusta igu reebaya waxaa ka mid ah, anigana feeyiga igu dhalinaya erey aan ku degdego inaanan odhanin, siduu uga feeyigaa kelmad aanu hubin inuu yidhaahdo, xusuus bay igu reebtay. Waxaan ka waraysanayey halganka markuu galay. Wuxuu ii sheegay inuu neefigii Ingiriiska ahaa, magaalada Xamarna yimi. Haddaan ku idhi siday kugu dhalatay dhaqdhaqaaqa kan iyo xuduurka kan doonista xornimadu, wuxuu igu yidhi dagaalkii labaad baa laga soo baxay oo dunidii markabkaasi ila galay, bini aadamkan u tagnay oo xornimo raadisa ayaan soo arkay. Halkaas bay anigana igaga dhalatay. Xamar haddii aan imina SYL oo abaabulan baan ugu imi. Raggii SYL Xamar ka abaabulayay buu iiga sheekeeyey, magacyadoodii buu ii sheegay, siday xilka u kala hayeen. Markuu damco inuu xusuusto dhowr iyo wakhti buu istaaqfuranlaysanayaa, wuxuu ka dadaalayaa inuu wax isdhaafiyo. Taa daraaddeed baa anigana igu kaliftay marka inaan aad uga feeyigaado, bal waxaan odhanayo kolleyba hadda. Taasi xusuus bay igu sii leedahay. Midka kaloo xusuusta igu leh waxay ahayd qanacii uu nolosha ku dul joogay, isagoo daalan, cimri maraya, aan itaalkiisu weynayn, haddana qanac buuxa nin nolosha ku qaba ayaan indhaha geliyo ii muuqday. Taasina xusuus kaloo siyaada ah bay igu leedahay. Inaha gaarka ah ee tirada yar ee aan markaa isweydiintii odayaasha aan wax ka weydiiyey, kuwa waqooyiga ugu tegey, markaa uu xafiiskii ugu horreeyey Berbera furay, culaysyadii la kulmay iyo gumaysigii waddanka haystay markaa ayuu wax iiga taabtay. Waxaa oo dhan waxaa loo soo noqon doonaa maalinta ay wakhtigeeda ku aadan tahay. Mar labaad waxaan tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ninkaa miisaanka weyn uu ka baxay. Isagana waxaan leeyahay meel roon Ilaahay ha geeyo, cadaab ha ka xoreeyo jidhkiisa, tacabkii uu dadkaa geliyey iyo himadii iyo raganimadii dheerayd ee ka duwanayd qof wax yar iyo magac iyo maal doonaya Ilaahay ha u meel mariyo camalkaa wanaagsan, dhammaanna qoyska iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wabilaahi tawfiiq, intaasaan kaga hadhaya caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yahaa Maxamuud Maxamed Saalax Cabdalle. Halkan waxaan doonayaa inaan ka jeediyo mahadnaq ummadda Soomaaliyeed oo Xaaji Maxamuud Saalax Cabdalle Xaaji Shiine tacsida u soo diraysay ilaa iyo shalay markii uu geeriyooday, in aan mahadnaq anoo matilaya qoyskii xaajiga iyo inta halka fadhida oo odayaasha iyo mudanayaasha ah iyo community-ga Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis joogta, sida xushmadda leh iyo wanaagga aaskiisii looga soo qayb galay, iyo inagoo maanta halka kaga hadlayna hadal xusaaya qiimihiisii iyo wanaaggii iyo wixii uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin. Isagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay maqfirad uu siiyo, dembi dhaaf, kana waraabiyo Jannaatulfirdows, innagana samir iyo iimaan, ama qoyska ha noqoto ama Soomaali oo dhan ha noqotee, inuu inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.